War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Xaaladii magaalada Baydhaba ayaa ka dartay. Koonfur Galbeed Soomaaliya marxaladda ay ku sugan tahay lagama sheekayn karo. Lafta Gareen hanjabaad midii ugu cusleed ayuu hadda soo saaray oo uu ku leeyahay waan la wareegayaa Baydhaba, weliba muddo isbuuc ku siman. Waxaa fariintan loo diray goodinta ah hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ma ahine, waa ninka kale ee Xasan iyo tiimkiisa halkaasi ay geysteen, Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda xoojinaysa taageerada Danabta ku sugan Gaalkacyo. Waxa dhacay ayaan kula wadaagayaa oo halkaasi ka soconaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu faraha kula jiro. Soo dhawow, wararkaas ayaan isla gorfeyn doonaa iyo dagaal hadda laga baqdin qabo in uu ka qarxo magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankii Lafta Gareen ee shalay halkaasi kusoo duulayna waxaa laleeyahay kama ag foga halkaas oo hareeraheeda ayay joogaan oo fadhiisimo ay ka samaysteen. Muuqaalka kan laagalay faafi, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo mar kale ka hadlay dagaaladii ka dhacay shalay magaalada Baydhaba iyo kuwa hadda dhici doona ee ciidankiisu ay damacsan yihiin inay fuliyaan, ayaa waxa uu ku hanjabay in muddo toddobaad ah uu la wareegi doono Baydhaba, sidoo kalena isaga uu ka degi doono, weliba isaga oo kaabeenaya oo xaragoonaya oo weliba suudkiisa uu u dheeryahay. Waxa uu sheegay in maleeshiyaad kusoo duulay Baydhaba aan marnaba laga aqbali karin inay halkaasi ay iska sii haystaan. Waxa uu la jeedaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee geysay magaalada Baydhaba ee fariisimanka ka samaystay gudaha magaalada iyo sidoo kale halka laga soo galo si ay magaalada u ilaaliyaan ama ay u difaacaan. Sidoo kale waxa uu sheegay rag ee Koonfur Galbeed sheeganaya inay u dhasheen ama halkaasi ay kasoo jeedaan oo haddana dadka dhib ku haya inaan lagu fiirsan karin, oo uula jeedo Aadan Madoobe iyo sidoo kale dadka ka hoos shaqeeya ee wasiiradiisa ah ama xukuumaddii dhowaan uu soo dhisay. Waxa uu tilmaamay hadda in ay fulinayaan weerar aan la arag, welina horay aan u dhicin, oo uu ula jeedo mid aad u adag oo weliba ka culus kuwii horay uga dhacay magaalada Baydhaba. Waxa uuna tilmaamay kan inay ku xaqiijinayaan hadafkooda iyo sidoo kale ujeedada ay damacsan yihiin oo ah la wareegitaanka iyo sidoo kale gacan ku dhigista magaalada Baydhaba oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu sheegay islamarkaasina uu tibaaxay in uusan ka akhrisanayn wax markaasi cudurdaar ah Xasan Sheekh iyo sidoo kale tiimkiisa, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badanba ee magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee ku xeeran gacantiisa markaasi ay usoo galaan. Weerarkii Isniintii ka dhacay magaalada Baydhaba, kaasi oo sababay dagaal culus oo ay la galeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka hadda ka jira magaaladaas, ayaa dhinaca kale tafaasiil iyo sidoo kale warar kala duwan laga helayaa. War-saxaafadeedkii uu soo saaray Lafta Gareen oo weli markaasi isu aqoonsan xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in maleeshiyaadkiisa oo uu ugu yeeray ciidamada Daraawiishtu ay howlgal ka fuliyeen Baydhaba, iyadoo ujeedada lagu sheegay sugidda amniga iyo sidoo kale soo celinta xasiloonida iyo kala dambeynta magaalada, sida aanu idinkula wadaagnay war-saxaafadeedkii xalay uu soo bandhigay ninka kan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada. Ninkan Aadan Madoobe la yidhahdana baqdin ayaa heeso oo halkaasi waaba ku laaban lahay, magaalada Muqdisho ayuu weli joogaa. Ugu dambeyntii haddaan eegno, saaxiibayaal, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo weheliye taliyaha ciidanka xoogga dalka, sareeye guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa booqasho shaqo ku tegey xarunta ururka 163aad ee guutada 16aad kumaandooska Danab ee magaalada Gaalkacyo. Booqashada ayaa waxay qayb ka ahayd kormeer ay mas-uuliyiintu ku sameynayeen howlaha ciidamada iyo sidoo kale xaaladda xarunta, iyadoo ay indhaha indhaindheen markaasi heer ay soo indhaindheeyeen heerka diyaargarowga ciidamada iyo sidoo kale howlaha amni ee ay ka wadaan deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulan waxay la yeesheen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada xarunta, iyagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay in ciidamada ay joogteeyaan diyaargarowgooda iyo sidoo kale gudashada waajibaadkii loo egmaday. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay xoojinta wada shaqaynta iyo sidoo kale isku xirka cutubyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo adkeeyo amniga loona ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa muuqaalka laagaray oo faafi, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna.
Markaana ila daawo muuqaalkan.
Dhulboobku waa xarka goostay, waa xayndaab furtay, waa xuduud dhaafay. Waxa uu marayaa meel su'aal gelinaysa dadnimadeenna, damiirkeenna, dowladnimadeenna iyo diinteennaba. Waxaa dalka ka socda oo ku takrifal ah dhuleed waa arrin runtii qof kasta oo Soomaali ah ku soo laabanaysa, dhaawacuna uu ummadda Soomaaliyeed kulligeed safmar haddana u yahay una sii noqon doono. Hadda waxaa socda dhulboob keliya ma aha, waa xaalufin. Boob keliya ma aha, waa burcad dhuleednimo. Waxa hadda socda waxay su'aal gelinayaan bulsho noocee ah ayaan nahay. Dowlad iyo dal sidiisaba saddex shay baa astaamo u ah: waa dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Dhul xuduud leh, dad xuquuq leh iyo shuruuc ay ku dhaqmaan. Saddexdaa markay isu tagto bay ummaddu iska doortaan dad hoggaamiya oo saddexdaa lagu aamino u ilaaliya. Saddexdii baan rabnaa marka inaan isdul taagno. Kow, dhul xuduud leh. Dowladdu xuduudaheenna kama shaqaysee, dadka xuduudaha degan bay ku weerartaa ciidanka dowladda federaalka, dadkay ku dhibaataysaa. Dhulkii magaalada Muqdisho ku yaallay oo lagu aaminay oo loo dhaariyey ay kitaabka gacanta u saareen, oo madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday uu kitaabka gacanta u saaray, isaga iyo xulufadiisaa iibsaday si sharci darro ah. Iyagaa boobay oo dadkii dhulka ka boobay. Waxaa marka mucjiso ah, iskuul maanay reebin, oo isbitaal maanay reebin, oo xero ciidan maanay reebin, oo meel ummadda isugu timaado maanay reebin, oo askarti meeshii ku gaardi jireen iskool bolisiya bannaankeeda ahayd maanay reebin, oo hal meel oo ummadda loogu shaqeeyo maanay reebin, iyadoo hay'ado badan oo dowladda u shaqayn lahaa ay guryo ijaara ku jiraan. Subaxi markay shaqo yimaadaan marka waxay ka sheekeynayaan xaggeebaa maanta la boobaa, yaa noo soo arkay dhul. Arrinka labaad oo lagu cabiro dowladnimada waa dad xuquuq leh. Madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday iyo inta la shaqaysa intii ay joogeen xukunka magaalada Muqdisho waxay ka barakiciyeen 500,000 oo qof. Waa nus milyan, 500,000 oo qof oo carruurtaas aanay iskuul lahayn, oo carruurtaas aanay isbitaal lahayn, oo dadkii magaalada deganaa oo adeegyada bixinayay oo shaqaynayay ay shaqo la'aan yihiin, kuwa raba inay magaalada Muqdisho usoo shaqo tagaanna inay 20-30 kilomitir bannaankooda ka soo shaqo tagayaan. Waa qayb ka mida dhaqaale xumada dalkan soo wajahday sida loola dhaqmay bulshada Soomaaliyeed. Dadkaas la barakiciyey oo 500,000 oo qof ah, qaarkood hadda gaajiyay wajahayaan. Abaarta dalkan hadda ka jirta Oo ay sababeen xaalufinta iyo dhulboobka iyo dhaqaalo darrada, ku tumashada sharciga, wuxuu dalku qarka u saaran yahay macluul cusub inay ka dilaacdo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiya. Dowladdii ilaalin lahayd oo ummadda daryeeli lahayd, kitaab gacanta loo marsiiyey inay xoolaha ummadda ilaalinayso, iyadaa boobaysa iyadoo markhaatimo doonta ah. Marka haddii dhulkii lagu aaminay iyo xuduudihii aanay ka shaqaynayn, dhulkiina iyagu ay boobayaan, haddii dadkii iyaga loogu talagalay inay ilaaliyaan ama loo dhaariyey inay ilaaliyaan, magaalada Muqdisho keliya in ka badan 150 goobood, waa ku soo celinayaa, in ka badan 150 goobood ayay ka barakiciyeen dadkii. Waa qiyaasi kartiin marka 150 goobood deegaano ka badan in 4 sano shaqadoodu ay ahayd dadka inay ka barakiciyaan. Waa garan kartaan tirada ay la eg tahay dadkaa la barakiciyey. Waxaa soo haray sharciyad. Sharciyaddii waa ka dhammaatay dowladda hadda jirta. Weliba boobka iyo barakicinta iyo xaalufinta waxay samaynayaan iyagoon sharciyad haysan. Hadda marka waxay ka welwelsan yihiin, sida hore loo sheegay, marka aad dhulka dhammaysaan diiradda xaggee saartaan? Waa kuwa ka sii arrinsanaya. Marka waxaan rabnaa meel walba inaan ku soo rogno sharci cusub oo ah sabaraloog cusub oon guri walba oo Xamar ku yaalla lacag dheeraada uga qaadano. Haddii marka dhulkii dowladda iyagu ay boobeen, xuduudihii aanay ilaalinayn, dadkii loo doortay inay iyagu ilaaliyaan iyagu ay bixina barakicinayaan, ay boobayaan, ay dhacayaan, haddii sharciyaddii lagu doortay ay diideen ama aanay oggolayn, ay leeyihiin sharci daraan isaga joogaynaa waana idinku xaalufinaynaa, haddii ammaanadii kitaabka Ilaahay ay gacanta u saareen ay yidhaahdeen ma doonayno, waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed inuu fahmo in adigana ay kugu imaanayso. Maadaama ay adiga kugu imaanayso, macnaheedu ma aha dhul dowladeed waa ka soo dhammaadeen dhul dowladeed. Hadda waxa la dhacaayo waa dad boqolaal sano dhulka iyagu iska lahaa. Qof kastoo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho degan caawa waa inaa ogsoonaataa guriga aad degan tahay in lagugu imaan karo ama lagugu imaan doono. Dulmiga in laga dhiidhiyo muhiim waaye. Marka waxaan rabaa markii inaan ku soo afjaro, dadka Soomaaliyeed kulligood waxaa la gudboon inay gacmaha isqabsadaan meel kasta ay joogaan, sababtoo ah waxa magaalada Muqdisho ka socda waa wax khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, waa wax khatar ku ah dadka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waa wax khatar ku ah midnimada iyo wadajoogga ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntina waa wax khatar ku ah diinta iyo damiirka. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.